Madaxweyne, inanta yar calooshayna qaaday. Madaxweyne, waxay tiri xilligaa maanaan dhar ciideed bay ka wadaa. Almacnow nalooma iibin. Almacnow dee hooyaday waa loo soo iibin lahaa, laakiin dee hooyaday baa noo iibin jirta oon baranay. Ereyga ku jira, madaxweyne, iyadaa hooyo noo ah, aabba noo ah, hooyo caruur korsato maa dareemi kartaa. Madaxweyne, codsigaa inanta yar.
Okay, maamadan waa Qadan Qaran. Waxa ay ka hadlaysana waxa waaye, ama waxay reaction ka bixinaysaa gabar ay dhashay Goosha Isaaq. Saa ogsoon tihiin, Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeyso, waxaa lagu xiray dhowr maalmood ka hor gabadh la yidhaahdo Goosha Isaaq. Goosha Isaaq dowladda Somaliland baa xirtay. Waa ka hadli doonaa xarigeeda iyo sababta loo xiray, laakiin haddana waxaan rabaa intaan arrinta u gudagelin, gabadhaas waqti xaadirkan haddii ay xabsi ku jirto, waxaan dowladda ka codsanayaa gabadhaas in xorriyaddeeda dib loo siiyo. Waxa ay samaysay qalad miya ama sax oo usoo laaban doona arrinta ayada ah. Horta Somaliland xukuumad kasta oo ka arrimiso ama madaxweyne kasta oo yimaado, inta badan Somaliland marba xukuumad baa dee xisbi xisbi waa jiraa, marba micnaha xukuumad baa ka arrimisa. Hadda Somaliland waxaa ka arrima xisbigiisa markaan Wadani oo waqti xaadirkan waddanka madaxweyne ka ah. Baasha marka haddii ay noqoto qof kasta oo shalay dowladdii waxa waaye laga guuleystay ama waqtigeeda dhammaaday, qof kastoo taageeriyey xabsigaa la dhigayaa oo madaxa la iskiisaya haddii ay noqoto, sidaasi xal ma noqonayso. Qaabka dowladnimada u shaqeysana sidaasi maaha. Laakiin waxaa la rabaa xisbiga arta ahow markaa madaxweyne noqoto, waddankaasi sidaa ku hogaamin lahayd oo heer sare ku geyn lahayd ayaa qurux badan. Inta badan gabadhaas waxay eersatay hadallay isticmaalaysay shaqsi ahaanteeda. Haa, qalad waa ay samaysay. Horta waa in la bartaa dowladda iyo qaladka adigoo ka heli karto. Marka adigu qof shacab aad tahay, waxa lagaa diro waxa waaye waxyaalaha qaar inaadan gelgelin. Laakiin haddaa dhahdo wax kastaan ka hadli, dowladdaasaa mucaaradi, wax kastoo dowladda ku saabsanaa ka hadla dhahdo, dee ciqaab baa la kulmaysaa, cadow ayaa la yeelanaysaa. Wax ka xun ma jirto shaksi iyo dowlad inay cadow noqdaan. Inaad isku soo jeediso isha dowladda ma qurux badnaa. Laakiin maxaa rabaa dowladdaas mucaarad waa mucaaradi kartaa dowladdaas mucaarad, laakiin waxyaalaha qaar ha ku mucaaradin. Si kastoo marka ahaataba, gabadhaas Soomaaliyeed waa hooyo ilmay dhashay. Waa arkay gabadheeda muuqaal ay leedahay, ma soo qaadanin. Laakiin dowladda waxaan ka codsanaynaa, si naxariis waxaan uga codsanaynaa gabadhaas xorriyaddeeda in dib loo siiyo. Waa hooyo, hooyo in waqtigan ay xirnaatana wax runtii aan wanaagsanin oo ceeb ah. Sababto waxa waaye, waxa ay gashay waa kicin dadweyne oo kilix ah. Kicin dadweyne waa la isku xiraa, sax, oo qofka haddii uu kicin dadweyne sameeyo sharciga macnaha lala tigsanayaa. Si kastoo dan ahaataba, waxa kicin dadweyne sameynaya waa dumar, waa birmigeydo. Sidaa in loo fiiriya aad ay qurux badan tahay. Intaa markaan kasoo gudbaa, waxaan rabaa hal arrin oo muhiima inaan ku darsado, taasoo ku saabsan madaxweyne Cirro intuu imaaday Somaliland isbeddel aada u weyn bay samaysay. Isbeddel runtii loogu hambalyeyn karo ayay samaysay. Markaan leeyahay dowladda Cabdiraxmaan Cirro waqti xaadirkan oo hogaaminayo isbeddel bay samaysay, micnaheedu maahan isbeddelka ay samaysay ama guulaha ay soo hoyeysay inaa ula jeedo ictiraafkii ay u raadsadeen Israel, maahan sidaasi, ma ahan, ama ulajeedkeen sidaasi ma ahan. Laakiin waagi hore waxyaalo badan oo aan Somaliland ka dhici jirin baa hadda dhacaa. Isku furan bulshada reer Somaliland iyo sidoo kale bulshada koonfurta kasoo jeedo, macnaha in dadkii ay isdhex galaan, in maanta ninka fanaanka ah inuu Hargeysa kasoo tago in Muqdisho imaan karo oo arrimihiis isagu gaarka oo xalisan karo, kan maanta Muqdisho joogo in intuuba Hargeysa u tegi karo. Waxa ugu muhiimsan bulshada inay isdhex gasho, waxa ugu muhiimsan waayo. Waagi hore waxaa dhici jirtay Ama xukuumaddan xukuumaddii koreys waxay samayn jirtay, qofka magaca leh, hadduu fanaan yahay, hadduu si kale caan u yahayba, haddii uu baxo oo uu tago Soomaaliya waa la xiri jiray. Sideebaa u tagtay baa lagu xiri jiray. Hadda laakiin waxaa ma jiro. Adigoo Somaliland kasoo xirtay, wax kasta dhahday, baa intaa baxdaa Somaliland tegaysaa, cid kula hadlayso ma jirto. Taa waa guul. Sababto waxa waaye, dowladdu ma ahan inaad ku fikirto waxlaa yar. Haddii kaban aad ku fikirto Hargeysa kama tegi kartid, Xamar ma aadi kartaa ku fikirto. Ka waran ninka maanta TikTokerka ah ee Hargeysa intuu ka baxay Muqdisho tegay, markuu soo laabta la xiray? Dowladda maxaa ogeysiiyey? Yaa wax u dirsaday inay ogaato? Dowladda waxaa la rabaa in meelo kale ay ka shaqeyso, ictiraaf ay raadsato, waxyaalo kale ay. Inkastoo anigoo aanan xogaha Soomaalida inay dad walaala noqdaan aan jeclaan lahaa, ma jecli dadka in la kala qaybiyo, ma jecli dadka in naceeb la kala dhex dhiga, ma jecli. Waxa maanta Somaliland iyo Soomaaliya kala fogeeyey wax kale ma ahan, waa un nin siyaasi ah oo dantiisa wato. Waxaa arkaysaa nin Soomaaliya madaxweyne ka ah oo haddana aan ka shaqaynaynin isku xirnaanshaha ummadda Soomaaliyeed, aan ka shaqaynaynin. Sababt maxay tahay? Kala fogeyn buu sameynayaa, colaad buu soo hirinayaa. Mar kasta oo dadkan la kala fogeeyaa, mar kasta oo siyaasiyiinta naceeb ay isku qaadaan, waa mar kasta oo ay dad kala fogaanayaan. Hal marka dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed, ama koonfurta ha jooga ama waqooyiga ha jooge, waxaan leeyahay, haddii aragtaan qof siyaasi ah oo dantiisa wato, inagu naftiina ku dhex milmina siyaasadda. Oo markaa qof Soomaaliya tahay, ogow adigu qiimahaada, dadka Soomaaliga waxay yihiin adigu ogow. Dadka Soomaaliyeed oo dad walaala ah. Waxaan arkaa hadda ka hor gabar yara waxaa la weydiiyey, "Miyaad garanaysaa cadowga islamarkaana reer Somaliland?" Gabar waxay ahayd reer Somaliland, da-da aad u yar tahay, 5 sano haddii u badato 6 sana jirtay gabadha ayada ah. Waxay tiri, "Haa, cadowga Somaliland waa Soomaaliya." Haye, yaa gabadhaa fikirka noocaas ee qaldiyaa ku shubay? Ninka maanta anigu Hargeysa joogo sidee baa naceeb ugu qaadaya? Naceebka naga dhexeeya muxuu siiyahay? Qof Soomaaliyeed oo muslim ah, xadiis nabiga awey, almuslim akhulmuslim, qofka muslimka ah qof kale muslimka walaalkii. Sidee ani iga fogaan kartaa, ani iga carari kartaa, anigu naceeb igu qaadi kartaa? Xadiis nabiga soo saaraya, adigoo Soomaali ah, anna aan Soomaali ahay, hal luqad kuwala hadlayno. Qofka hadduu muslim yahay, qof kale ee muslimka walaalkii. Haye, anaa iga cararaysaa, anaa micnaha cadow iga dhiganaysaa, anaa markaan ku imaada xiraysaa. So waxyaalaha noocaas kaleeta waxay keeni kartaa cadowtinimo islamarkaana weyn oo ummadda reer Somaliland naco. So marka yaa siyaasadda lagu milmin, dadka shacabka waa dad walaala ah, taa ogsoonaan. Intaasaan jeclaysay muuqaalka inaan kusoo gogoyo. Intaana ka bixin, mar kaste waxaan baaq u diriyaa reer Somaliland, si gaar ah madaxda Somaliland ama dowladda Somaliland, cid kasta oo kiiska gabadha gacanta ku hayso, waxaan leeyahay gabadhaas mar kale xorriyaddeed dib ha hesho. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalkii kulmayno, anigu Masaya saaxib waxaa idinka tegayaa sida ayuu amaana Allah.